Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, ayaa furay tababarka tababarayaasha siyaasadda maareynta maaliyadda iyo buugga maareynta maaliyadda iyo hagidda canshuuraha dowladda hoose, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ayaa lagu wadaa in lagu faa-iideeyo kasoo qeybgalayaasha oo ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo si guud loogu baran doono habka loo maareynayo maaliyadda iyo hagidda canshuuraha dowladda hoose. Agaasimaha Machadka Qaranka ee Dowladaha Hoose, Cumar Maxamed Caalim, oo macadkiisu qeyb ka yahay qabanqaabada tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta maareynta maaliyadda qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay mudan tahay in la barto qaabka loo maareynayo maaliyadda iyo hagidda canshuuraha dowladda hoose.
Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa halkan maanta laisugu yimid waxaa weeyaan in tababaradaas, maxaa yidhahdaa, managementiga iyo policyga, maxaa yidhahdaa, planningka, all, maxaa yidhahdaa, things related, maxaa yidhahdaa, these activities oo dhan in, maxaa yidhahdaa, dabcan aad halkan ku qaadataan. Waxaanay sahlaysaa in, maxaa yidhahdaa, aan ka maagno ama aan ka kaaftoonno in, maxaa yidhahdaa, waxyaabo badan oo culays badan ku hayay, maxaa yidhahdaa, howlgudashada ay halkaa ku haraan. Waayo haddii, maxaa yidhahdaa, qaabkii canshuurta loo qaadayay qofku ay ku adag tahay, uusan nidaamkeedii haysanin, ama qaabkii wax loo qorsheynayay uusan haynin, ama qaabkii, maxaa yidhahdaa, xisaab xirkii loo samaynayo, ama, maxaa yidhahdaa, dakhligii loo ururinayo qofku uusan haysan, waxaa adkaanaysa in meeshu wax ka soo xaroodaan, dakhli soo xaroodo, qarashna la bixiyo. Waayo qarashku wuxuu yimaadaa marka dakhli la helo. Marka waxaasoo dhan wixii suuragelin lahaa weeye waxaa hadda la doonayo inaad kaalinteeda qaadataan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, oo tababarka furay ayaa ku dardaarmiyey shaqaalaha tababarka loo qabanayo inay gudbiyaan cilmigii ay barteen.
Waxaan maanta meeshaan isugu imaanay in aan baranno oo aan ka faa'iideysano macallimiin khibrad dheer u leh habka aruurinta canshuuraha dowladaha hoose iyo maareyntooda. Idinkana waxaad tihiin maamuladii kala duwanaa oo federal government iyo federal member state. Haddii ayna isla shaqaynin, wax suuragalaya ma jiraan. Dad badan oo aanan haysaninaa jiro. Ma aha in wasaaraddu ay maaragtay ay dadkaasi ay maaragtay mudnayn, laakiin numberkii laisleeyahay hadba awoodda waa gaartaa ayaa laysu keenayaa, waa la tababarayaa. Ayagaa waxay sii noqon doonaan, insha Allah, tababarayaal hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax aad barataan waxaa la rabaa inaad sii gudbisaan oo ayna aqoontiina noqon aqoon xaasid. Aqoontu waa inaad sii gudbisaa oo walaalkaa oo kula shaqeeya aada u gudbisaa.
Salaad Maxamed Sala Somaali, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.